Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan meel kasta oo ka joogtay dunida daafiyada. Waa Yasmintina. Soo booqo channelkada ku cusub tahay, Yasmintina channel. Subscribe soo dhe, comment, share, like waa dhankaada. Hore haddaa ila joogtay, aad ayaa ugu mahadsan tahay. Waxaan soo qaadanayaa oday weyn weyn weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxida, oday weyn oo duqa oo gabadh su-aalo weydiinayso, microphone sidata, candhuuf labada indhood kaga tufay. Waxay ku tusaysaa dhaqan xumada dadka, waxay ku tusaysaa akhlaaq xumada jirta, respect la-aanta jirta. Oday weyn oo duqa baa gabadh yar labada indhood candhuuf kaga tufaya. Waxaas ma garanaysaan? Waxaas waxay tahay anaa kuu sheegaya. Waa drug addict, waa qaad iyo sigaar. Drugooda waxay u yaqaaniin Soomaalida waxyaalaha kale, laakiin qaadka iyo sigaarka daroogo ma yaqaaniin. Drug addict weeyaan. Waa xayraansan yahay, waa qawdhan tallaabsanaya, qalalax qalalax qalalax, oo qaadkii raadinaya. Su-aalay dadka weydiinaysay, malaa gifte yaryar bay siinaysay, way dhammaadeen bay ku tiri. Candhuufku labada indhood shaqu ku siinaya. Bal hadda waa kan ee yaro arag.
Waa maxaa tia maxaa waa barnaamij ii sheeg.
Waxa la leexaysa mise garan weyda. Subxaan Allah camaa yushrikuun. Way iska dhaqaaqday cunugtii, candhuufku labada indhood shaqu ku siiyey. Waa oday weyn oo intaa la eg, wuu qayilayaa, sigaarkuu cunayaa, habeenkii oo dhan waa qaadiro, qoryuu liqliqayaa, sida xoolaha buu caws liqliqayaa, oo lugta wuxuu taagayaa subaxii. Casar uun weeye xilliga gabadhana wax duubaysay. Casarkii markay cadceedu qabowdo unba wax duubaan dhalinyarada wadankeena, ilaa cadceed kulba jirtay. Wuxuu soo kacay isagoo kala dheer oo qaadiraysan, oo hadduu doono intuu dhowr habeen seexan u tataagay, oo qaadkii raadinaya oon meel ku ogeyn, qalaxtamaya. Qorqode waa qayliyaa, qorqode waa qalaxtamaa, qorqode waa qawdhamaa. Kii oo qawdhamaya oo qaadkii iyo sigaarkii meel ku ogeyn buu soo toosay. Ma shaqo tago, xooggiisa ma cuno, oo wuxuu kula jiraa faraha hoosta kula jiraa, candhada kula jiraa, oo xooggiisa ma cuni. Qaadkii buunan meel ku ogeyn. Dhakadu waa diiranta, waa screen touch. Allaahuma najinaa. Suga balan idin soo qaaday.
Waa maxaa tia maxaa waa barnaamij ii sheeg.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ah.
Waa maxaa tia maxaa waa barnaamij ii sheeg.
Way ku soo Cajaa'ib. Akhlaaq male, diin iyo dhaqanka la sheegaya ma jirto, because waxba kama qabato odayga, waxba kama qabato kanina, waxba kama qabato dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqda. Mar walba aad ka hadashaan hadday gabadhi wax yar samayso faawala, dhakadu waa screen touch, way diiran tahay. Wuu soo gotay cimri dartii, wuu soo gotoo soo foorarsan oo saa soo noqda. Inan yar oo u awow u noqon karo buu labada indhood candhuuf kaga tufayaa. Ixtiraam darrada dalka ka jirta weeyaan, dhaqan xumada dalka ka jirta weeyaan. Niman waaweyn oon xisaabtamayn oo iimaankiiba qaadintuu ka qaaday, qaad mooye aan macno kale garanayn, oo beladii qaadatay ay sidato yus yah yus yahda ay u sidato. Allahuma najina. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War isku xushooda, dad waaweyn baa tihiin, rag baa tihiin, mas-uuliyad baa Alla idiin dhiibay. Mas-uuliyadda Alla idiin dhiibay waxaanad ku samaynaysaa inaad caruurahaad awowga u noqonaysaan, indhaha ka candhuufaysaan, xaasaska aa qabtaan see ula dhaqataan. Ilaah baan idinku dhashay, kaasi xaaskuu qabo si ula dhaqmaa? Kaa ilmaha yar ka nabadgeli weyda, labada indhood ka candhuufay, xaaska uu qabo si ula dhaqmaa? Wuu tumaa sida dameer, jugtuu ka saara jugta. Markuu rabana wuu ku danaystaayo, waa yaa wuu isku ruxaa, marka kale lugtuu soo jiitaa, marna waa tumaa. Kus akhlaaq ma leh, because waa drug addict. Drug ma yaqaanin qaadka, ma xisaabtamayaan, cisalkay dhulka ku wada hayaan, qaad bay saa u diiranayaan. Waxaad moodaa xoolo naq jooga oo lagu sii daayay caws, warsa taa hayaan, unbay isla gurayaan, caleen bay dalaq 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 isku siinayaan, sigaar bay dabada isu qabanayaan. Carruurtoodana waa gaajoonaysaa, way boohoofaysaa, way dayacan yihiin.
Carruur aan mas-uuliyad ka saarnayn bay dhalaan, oo dunida ciil ku dhex jooga, ciilna la kora, ciilna la nool, oo aan loo fikirin, oo aan waalid ka fikerayaa jirin, because aabahood maqaaxibu fitada kula jira ayaa meel yaroo xun, markaasuu qaad liqliqayaa. Nin qaad liqliqaya nin ma aha. Gabadh walba waxaan odhan lahaa, markaad guursanaysid nin qaad cunaya ha guursanin, sababtoo ah nin qaad cunaya mas-uul ma aha, mas-uuliyad ma qaadi karo, taadana ma qaadi karo, tu awlaadeedna ma qaadi karo. Allahuma ballaqtu. Waru sheegno oona maqli waaye. Annagu iyadoon waxba naloo sheegaynin oo cid wax noo sheegta aanan haysan ayaanu nolosha adaday kaga soo baxnay. Naagahan habeen iyo maalin aanu hor taaganay unu leenahay, naa loserka iska ilaaliya, naa ka qaylaya iska ilaaliya, naa dib jirka iska ilaaliya. Walaalayaal, wax ka jecel naaguhu dabaajiirta. Nin dib jira oo qaad cunayo, oon damiir lahayn, oon fikerayn, oo sigaar dabada isku qonan, wax ay ka jecel yihiinba maleha. Khas hadhow toolana meel bay dayacan tahay oo kala dheer tahay oo gaajoonaysa oo rafaadsa iyadii awlaadii. Naa isku xishooda, oo waxaan aad ragga moodeen rag maahae rag raadiye, oo waxaan guurkooda guur la-aan baa dhaantaa, ubad dhalkoodana ubad la-aan baa dhaantaa. Sababtoo ah ma taqaanaa sababta? Intaad ilmo dayacan oo baahan, oon iskuul helin, oon dugsi qur-aan helin, oo gaajoonaya oo aradan oo rafaadaya aad dhali lahayd, inaadan dhalin baa ka qurux badan. Faral ma aha, xaq ma aha inaad ilmo dhashid. Hallo, naa gabdho waddan opportunity la jooga oo chance walba u samayn kara ilmahooda inay dhalaan iska diiday, maxaa kugu qasbay dhasha? Dhasha ninka sakhraansan ama qaylaya uu dhalay ee silcaysa, maxaa adiga kugu qasbay? Waybaad ugu dhalaysaa? Dee hoostaadan war u hayn. Na isi soo raaca, adiga afkaaga hoose, adiga albaabkaagana hoose isi soo raaca, oo afkaaga adoo u warhaya adduunkan ayaa dadka hor imow. Waraney lagu shubaay, soo daadiyaay, hadhowna dawarsatooy. Isu talinayaa oo u tali albaabadaadan hoose iska furan la iska gelayo galasar u weyga aday kuu taalla. Khayr baa idin rajaynaya. War now oo saa ha lagugu daadiyo.